بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 7aad oo suuratu Racdi ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey nimankii mushrikiinta ahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka degdegsiina dalbaayey cadaab in loo keeno oo waxaa weeye qabla alxasana ah, ayadoo ay tagtow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaga hortooda cuquubooyin oo dadkii ayaga amsaashooda ay ku dhacay oo waxa weeye lagu cibro qaato. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala rabbigaagu dhaafid mid u saaxiiba weeye oo dadka loo dhaafo ayagoo dulmigooda iska wato oo daalimiinahoo waxaa weeye dulmigana ku dhex jira. Haddaan arrintaasi jiri lahayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala arlada cidna ugagama tageen. Rabbigaagu waa shadiidulciqaab ayuu dhah Ilaahay, oo Ilaahay ciqaabkiisu waa miduu daran yahay, qofka caasiya Ilaahay waa ciqaabayaa weeye. Haddana waxaa weeye cisyaankaas qofki daa'ima ayaa loola jeedaa, ayaa Ilaahay wuxuu ku noqonayaa shadiidulciqaab weeye. Haddaana meeshaan Ilaahay wuxuu noogaga sheegayaa hadallada mushrikiintu ay ku qowlayaan oo rasuulka calayhi salaatusalaam jaanibkiisa ay ka leeyihiin, iyo sida rasuulka calayhi salaatusalaam ay u dhacninayaan, iyo aayadaha beentahay ikhtiraacanaayaan, haddii loo keenana aysan ku camal falaynin ayaa Ilaahay noogaga warramaya. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wayaquulu aladiina kuwa waxay ku qowlayaan kafaruu kufriyow dhah Ilaahay, lowlaa unzila hallaa unzila maa la dejiyo calayhi Muxamed korkiisa aayatun aayad maa lagu soo dejiyo min rabbihi xagga rabbigiis maa loogaga soo dejiyo. Wayaquulu aladiina kuwa waxay leeyihiin ow dha Ilaahay kafaruu kufriyow dha Ilaahay, waxayna hadalkaasu dhahayaan cinaad daraaddiis. Lowlaa unzila hallaa unzila maa lagu dejiyo calayhi Muxamed korkiisa aayatun aayad maa lagu dejiyo min rabbihi xagga rabbigiis maa loogaga soo dejiyo. Lowlaadan hallaa ooye oo bimacna taxliil ah weeye. Aayaddan hadda ay sheegayaanoo maa lagu soo dejiye rasuulka ay leeyihiin calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka wadaan masalanba ushi nebiyullaahi Muusa iyo yaddiisi iyo hashi nabi Saalix iyo maa'idadii nebiyullaahi Ciisa iyo naaqatu Saalix, waxyaabahaas ayay leeyihiin. Marka Allah isagoo ka jawaabaya wuxuu yidhi innamaa in kaleeta maahina anta adigu sayidka Maxamedka ahow mundirun mid digaaya ayaa tahay. Innamaa in kaleeta maahina anta adigu mundirun mid digaaya ayaa tahay. Mukhawifun lilkaafiriina weeye, gaalada mid cabsi gelinaaya ayaa tahay. Walaysa calayka idyaanu alaayaat weeye, wax adiga lagaa doonaayo oo ah inaad aayada la timaadana ma jiraan buudha Ilaahay. Adigu waxaad u digaysaa kufaarta, haddii waxaa weeye ay qaataan waxaad u sheegayso ayagay anfacaysaa, haddii kaleentood aayadahaas ay sheegaayaan adiga lagaa dooni maayo. Laysa calayka ila alindaar weeye bimaa uuxiya ilayka, wax korkaagaa ma jirta ayuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aan ahayn inaad u digtid ood ugu digtid waxyigaas lagu waxyoonaayo. Maxaa yeele mucaanidiin weeye, waa niman madax kakan weeye oo kufaara weeye. Qasadkooduna ma ahan arrintaas ay ka leeyihiin inay rumay lahaayeen aayadahaas haddii la keeno, bal waxaa weeye madax adayg weeye oy gaalnimada ku madax adeygayaan. Marka alla wuxuu rasuulkiisa ku dhahay mundir ayaa tahay. Welikulli qoomin qoon la arka kulligiisana waxaa u sugnaadow dha Ilaahay haadin mid hanuuniye ayaa u sugnaaday. Qoon walbana waxaa u sugnaadow dha Ilaahay mid hanuuniye. Oo waxa weeye ummad kasta waxa weeye waxaa loo soo diray rasuul oo ugu yeero dacwada ugu yeero weeye. Nebiyun yadcuuhum ilaa rabbihim weeye, nabi oo ugu yeero rabbigooda ugu yeero weeye. Hadda nabigaasne wuxuu ugu yeerayaa waxa Ilaahay uu siiyo oo aayaada ayuu ummaddaas ugu yeerayaa oo ugu digayaa weeye. Ee ma ahan waxyaabo ayagu ay iska samaysteen oo jahadooda ay ka samaysteen ma ahan. Allaahu allow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaclamu waa og yahay maakii taxmilu ay xambaarayso kullu unsaa ku dhidig dhammaanteeda, iyo wamaakii taqiibul arxaamu riximyaalku ay nuqsaaninayaanow dhah Ilaahay, iyo wamaakii tasdaadu ay siyaadinayso. Wa kullu shayin shay la arka kulligiisow dha Ilaahay cindahu Ilaahay agtiisa Bimiqdaarin mid maaragtay biqadarin qadar ahaada weeye. Marka meeshaana Ilaahay wuxuu noogaga warramayaa aayado dhowra oo Ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa tusaalaynaayo. Wax allaala waxa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka warramayo inay xaq yihiin, allana markaasi sifatulkamaal uu ku sifoobay. Dhowr aayadood oo na tusaalaynaysa ayaa halkan Ilaahay noogaga sheegaya. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: Allaahu alla yaclamu waa ogsoon yaho, caalim ayuu ku yahay, maakii taxmilu ay xambaarayso kullu unsaa ku dhidig dhammaanteeda. Waxaa weeye mid dhidig oo xayawaanka nooc kasta ah waxa uurkeeda ay ku qaadayso Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Waxaas waxaa weeye wax lab ha ahaadaano, wax dhidig ha ahaadaano, hal kaliya ha ahaado, mutacadid oo mantaana ha ahaado, wa kayri daalika iyo waxaas qayrkooda awsaafta xamligu iska leeyahay. Qofkaas uurka ku jira inuu cad yahay, inuu madow yahay, inuu gaaban yahay, inuu dheer yahay, inuu saciid yahay, inuu shaqi yahay, inuu qawi ou yahay, inuu laciif yahay, kulli waxaasoo dhan Ilaahay caalimuu ku yahay. Hadda dadku waxay yidhahdaan dadka adibada ah waxaa dhici karaysa inay waxyaabaha xamliga ku jira ay wax ka ogaadaan. Hadda waxaa weeye ogaalka ay ayagu wax ka ogaadaan amba aalad ay adeegsanayaan amba khibre ay adeegsanayaan iyo midda alla wax iskeenaaya maaha. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala cilmigiisa ogaalkiisu waa cilmi oo kulliya weeye. Waxa waxaa weeye riximkaas ku jira cilman kuliyan ayaa Ilaahay og yahay. Maxaa yeele haddii qofka dhakhtarka ah uu ogaado ilmahaanu waxa ay yihiin, wuxuusan ogaa karin ilmahaanu inay hadhow adduunyada inay wax cad ay noqonayaan, inay qofkaanu madoobaanayo, inuu gaabnaahaayo, inuu dheeraanaayo, inuu saciid yahay Ilaahay agtiisa mid liibaane uu yahay, inuu shaqi uu yahay Ilaahay agtiisa ka dhul darsaday, inuu mid qawi yahay, inuu mid laciif yahay, iyo waxaan la soo koobi karin. Intaas cid ogaa kartoo makhluuqu ma jirto. Marka hadda cilmiga Ilaahay iyo cilmiga makhluuqa wax laysgarab dhigi kara maahan weye. Iyo wamaakii taqiimul arxaamu, arxaamtu ay nuqsaaninaysow dha Ilaahay. Waxaa weeye riximka waxa ku jira haweenka waxa markaasi ka nuqsaanayo xamliga muddadiisi ah Ilaahay caalim buu ku yahay. Xamligaanu inta waxaa weeye uu nuqsaanaayo iyo inta uu ziyaadaayo iyo wamaa tasdaadu waxa ay ziyaadinaysow dha Ilaahay. Hadda muddatul xamliga sida qaalibka oo haweenku ay ku dhalaan waxaa weeye 9 bilood weeye. Marka alla wuxuu og yahay xamliga oo ka nuqsaanaya muddadaas 9-kaa iyo midka ka ziyaadaaya ayaa Ilaahay og lahay subxaana wa tacaala. Marka hadda waxa weeye agsarkiisuna waxa weeye waa 4 sano, aqalkiisuna waxa weeye aqalu muddatilxamli waa 6 bilood weeye. Marka hadda 6 bilood qofku inuu ku dhasho ayaa dhici karayso oo isla markaasina uu noolaado, waa muddatulxamli inta ugu yar weeye. Marka hadda muddadaas inta ziyaado noqonaysa iyo inta nuqsaan noqonaysa Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Wa kullu shayin ow dha Ilaahay shay la arka kulligiisa bimiqdaarin qadar ayuu ahaaday, amase bimuqadarin waa mid la qadaray cindahu Ilaahay agtiisa. Waxa weeye wax walba qadar ayay maaragtay ku taagayn iyo xad oo aysan gudbaynin. Hadda waxaa laga soo warramaya arxaamta iyo waxa ku jira, laakiin wa kullu shayin weeye, shay intaasu nakiro weeye. Marka waxa weeye wax walba ayay mashamlinaysaa weeye, oo shay kasta waxa weeye waxaa maaragtay qadar ayuu iska leeyahay, meeluusan ka gudbayn weeye. Hadda aayaddan qaybtan dambe waxay ka caamsan tahay qaybta hore weeye, oo shaygaanu wuxuu shamlinayaa xamli iyo kayrkiisa weeye, wixii afcaalulcibaad iyo axwaashooda iyo khawaadirtooda ah weeye. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala intaasoo dhan ayuu maamulayaa, oo waxa weeye saas ayuu Allah u maamulayaa, caalim ayuuna ku yahay dhammaantiisa weeye. Wixii qudrada Ilaahay ay ku tacalooday iyo iraadada Alle wax markaasi ka gudbaaya ma jiraan weeye. Shay Ilaahay cajis keenaayo ma jiro weeye. Shacnina Ilaahay shacni kama mashquulinaayo. Maxaa yeele Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: maa khalqukum walaa bacsukum ilaa ka nafsin waaxida. Insaanka marka waxaa ku habboonaa layidhi inuu maaragtay naftiisa uu fikiraa, amase waxaa weeye ou fikiraa ou ogaadaa waxa Ilaahay subxaanahu watacaala maamulkiisa uu yahay, intii markaasi fikirkiisa uu gaari kara inuu fikiraa si waxaa weeye oo ugu cibro qaato weeye. Haddana waxaa la rabaa ha layidhi naftiisa inuusan maaragtay isagu uusan debirin uusan maamulin.
Shay Ilaahay subxaanahu watacaala u kafaalo qaadayna inuusan markaasi ka fikirin weeye. Bal waxau ictimaadaya haw tala saaranaya Ilaahay subxaanahu watacaala mudabbirul umuurka, umuurta midka maamulo weeye. Axwaashiisa Ilaahay u bandhiganayaa, waxyaabaha owhaamta ah oo shakigaane waa ka tegayaa weeye, oo waxa weeye quluubta qofka ka daboolaysa waxyaabahaasoo dhanna waa laga tegayaa weeye. Marka Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wa kullu shayin shay la arka kulligiisa cindahu Ilaahay agtiisa bimiqdaarin qadar ayuu ahaaday. Wax kasta oo jira wakti aysan ka gudbaynin iska leeyihiin, laakiin cilmigaas Ilaahay baa og. Caalimulghaybi waxaa la soo qadarayaa haddii markaasi caalimulghaybi la yidhaaho miimka la godo, mubtada ayaa la soo qadaraya oo lamiira. Haddii la yidhaho caalimulghaybi qiraada la akriyana ayadana waxaa weeye waxaa markaasi allihii caalimulghaybi ayaa la leeyahay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala caalimulghaybi huwa alle caalimulghaybi qeybka allihii ku cilmina weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala qeybka ayuu caalim ku yahay iyo washahaadati waxa muuqda. Alkabiiru allihii weyn weeye Ilaahay subxaanahu watacaala, almutacaali allihii kor noqda weeye. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala caalimulghaybi huwa alle caalimulghaybi qeybka allihii ku cilmiga weeye. Qeybka waxaa weeye binisbati lilcibaad weeye, haddii addoomanka loo nisbeeye weeye, oo binisbati ilayna haddii annagana loo nisbeeye addoomanka ilaaheeya ayaa wax qeyb naga jiraan. Maa qaaba cannaa weeye, wamaa shuhida lanaa wixii naga ciilan iyo wix aanu arkayno weeye ayaa loola jeedaa. Ee hadda Ilaahay subxaanahu watacaala wax isaga qeyb ka jira maba jiraanba weeye. Maxaa yeele shay walba hadduu caalim ku yahay hadda wax qeyb ugaga sugan oo Ilaahay ka ciilan ma jiraan. Caalimul qeybi yow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala alla qeybka kii ku cilmila weeye iyo washahaadati waxa muuqda oo xaadirkaa weeye. Alkabiiru allihii weyn weeye ow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala, alcadiimu Ilaahay subxaanahu watacaala kii cadiima weeye, oo shay walba Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa waa ka yaryaha weeye. Wax kasta waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa waa ku yaryihiin oo isaga ka soo haro weeye. Hadda kabiirnimadan kabiiruljusa loolama jeedaa layidhi, jirmiga loolama jeedo, taas Ilaahay mustaxiilay ka tahay. Alkabiiru waxaa weeye almuttasifu bikulli kamaalin, waxuu Ilaahay ku sifoobay sifo oo kaamila dhammaanteeda azalan wa abadan weeye. Haddana Alla wuxuu yidhi almutacaali allii kor noqda weeye Ilaahay subxaanahu watacaala. Almunazah can kulli naqsin weeye, nuqsaan dhammaanteeda ayaa Ilaahay ka nasahan yahay. Almutacaali bilqahri weeye, wa huwa alqaahiru fowqa cibaadihi waa sow dhah Ilaahay. Sawaa'un waxaa jin ahow dhah Ilaahay, minkum xaggiinow dhah Ilaahay. Sawaa'untaan waxay noqonaysaa khabar oo muqadama weeye. Waman asara alqawla waman jahara bihina mubtadihi oo mu'akhara weeye. Khabarka waxaa la yidhi maxaa loo tasniyeeyey? Waxaa loo tasniyeeyaa la yidhi waxaa weeye asal oo maaragtay masdar ayuu ahaadaa layidhi. Asalka waa masdar baa layidhi. Walaa wahuwa laa yusanaa walaa yujmac weeye. Minkum taasna waa la xaalaynaa damiirka mustatirka oo sawaa'un ku jira ayaa laga xaalaynaya. Macnaheedaa waxay tahay bimacnaa mustawin ah. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala sawaa'un waxaa jin ahow dha Ilaahay minkum xaggiinow dha Ilaahay cilmiga Ilaahay man asara alqawla qowlka qofka siraysta iyo waman duul jahara bihi la jahra, hadalka qofka hoosu dhiga iyo qofka kor u qaada Ilaahay waa isugu mid weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba isugu mid weeye, sida annagoo kale ma ahan. Maxaa yeele annaga waxaan lamiirka aan gelino oo aanu siraysanno cid fahmaysahay ma jirto. Waxaa makhluuqa uu kasi karaa keliya wixii aanu la jahrno. Alla sidaas cagsigeeda weeye. Maxaa yeele alla wuxuu ka nasahan yahay sifatulmakhluuq oo dhan. Sawaa'un waxaa jin ahow dha Ilaahay minkum xaggiina man asara alqawla qowlka qofki siraysto hoosu dhigta iyo waman jahara bihi qofkii la jahra weeye. Iyo waman duul huwa isaguba mustakfin mid isqariyo ah bileyli habeenka isku qariya, qof habeenka mugdigiisa isku qariya, mustatirin calaa khalqihi Ilaahay khalqigiisa iska qariya, bileyli habeenkana isku qariyo mugdiga habeenka isku qariya. Iyo wasaaribun mid ku socda binahaari maalintow dhah Ilaahay. Iyo waman duulow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala huwa isagoo mustakfin isqariya Bileyli habeenka isku qariya. Qof waxaa weeye habeenka mugdigiisa isku qarinaayo wax ku samaynaayo alla caalim buu ku yahay. Iyo wasaaribun ow dha ilaahay mid ku soconaayo dariiqiisow dha ilaahay binahaari maalinta. Iyo wasaaribun macnaha daahirun bidihaabihi weeye, mid tegitaankiisa daahirsanaayo weeye, fii sirbihi weye macnaha dariiqiisa. Iyo maalin cad mid meel maraayo loola jeedaa. Wasaaribun mid ku soconaayo dariiqiisa binahaari maalinta, intaasba ilaahay caalim ayuu ku yahay. Lahu insaanka waxaa u sugnaaday, hadda ilaahay wuxuu noo sheegay in wax walba cilmigiisa uu kula socdo oo wax cilmiga ilaahay ka baxaya aysan jirin. Ayadoo arrintu sidaas tahay ayaa haddana waxaa jira insaanka waxaa weeye malaa'ig oo loo wakiishay ayaa jira oo acmaashiisa qoraayo habeen iyo maalin waxaa weeye isu beddelaayo. Ayadoo hadda xataa malaa'igtaas haddii layska daayo wax cilmiga ilaahay ka baxaayo aysan jirin, haddana waxaa weeye wax walboo maqaadiiru ilaahiya looxul maxfuud ay ku yaaliin ayaa haddana waxaa weeye insaanka malaa'ig ayaa la tacaaqubaysa oo ilaalinaysa wax allaala wixii ka soo fulaaya. Marka insaanku wuxuu ogaanayaa meel walba in loogaga hareeraysan yahay oo wax kasta uu sameeyo, wax kasta uu sameeyo in ilaahay subxaana watacaala cilmigiisu meel walba uu ka ixaadeeyey. Lahu lil insaani insaanka waxaa u sugnaadow dha ilaahay mucaqibaatun kuwa isla cirbinaaya. Waxaa weeye malaa'ig isbedelaysa weeye, min bayni yadayhi xaggiisa horo iyo wa min khalfihi xaggiisa dambo. Yaxfaduunahu xaal ay xifdinayaan min amrillaahi ilaahay amarkiisa, biamrihi ilaahay amarkiisa oo amro weeye. Ilahay wuxuu yihi subxaana watacaala lahu insaanka waxaa u sugnaaday mucaqibaatun ow dha ilaahay kuwa isla cirbinaaya. Malaa'ig oo mucaqibaada ayaa u sugnaatow dha ilaahay, macnaha waxaa weeye waa isbedelayaan weeye. Min bayni yadayhi xaggiisa horow dha ilaahay. Hadda insaankaanu mu'min ha ahaado kaafir ha ahaado farqi ma kala lahaa layidhi. Marka hadda waxay haddana ka mid tahaa layidhi insaankan malaa'igtu ilaalinta ay ilaalinayso karaamo oo ziyaadaa oo nooca insaaniga ilaahay uu siiyey. Ee ilaahay subxaana watacaala shay walba asaga ayaa xifdiya. Malaa'igta marka waxaa weeye nax ilaalinaysa nooc oo markaasi waxaa weeye karaamada insaanka ilaahay uu karaameeyey ayay ka mid tahaa layidhi. Iyo wa min khalfihi gadaashiisow dha ilaahay. Min bayni yadayhi waxaa laga wadaahay qudaamow hortiisa, horay way ka socotaa gadaalna way ka socotaa. Yaxfaduunahu xaal ay xifdinayaan min amrillaahi ilaahay amarkiisa, macnaha biamrihi ilaahay amarka uu amray inay ilaaliyaan weye. Sidaasaa marka malaa'igtaas ay yihiin. Culummadu waxay yidhahdeen malaa'igtatan cadadkeeda waa la isku khilaafay. Qaar waxay yidhaahdeen habeenkii 5 ayaa ilaalinaysa, maalintana 5 ilaalinaysaa layidhi. Mid waxaa layidhi midigta ayuu ka joogaa, wuxuu qorayaa xasanaadkuu qorayaa. Midna bidixda ayuu ka taagan yahay, sayi'aadka ayuu qorayaa. Midna wuxuu ka taagan yahaa layidhi oo loo wakiishay foodiisa. Haddii uu tawaaluco kor ayuu u qaadayaa, hadduu kibrana hoos ayuu u ridayaa. Midna waxaa loo wakiishaa layidhi labada indhood oo insaanka ayuu ilaalinayaa oo wuxuu ka ilaalinayaa waxyaabaha dhibaayo mu'diyaadka ayuu ka ilaalinayaa iyo xayawaanaadka kalentood. Midna waxaa weeye waxaa loo wakiishay afkiisoo hawaamta baalaha boku socotada waxaasoo dhan ayuu ka ilaalinayaa. Laakiin sida saxiixa ah oo culummadu u badan tahay meelo badanna hadda asara laga helay waxaa weeye waa 10 baa layidhi. Habeenkii waa 10 baa layidhi, maalintana 10 20 weye markaas. Saas ayaa markaasaa la sheegay. Sharxul jawharaha waa laga helayaa xadiiska Bukhaari isagoo laga soo qaato weeye. Waxay malaa'igtaasu kulmaan salaada subaxa iyo salaada casirka ayay kulmaan. Kuwii masalanba waxaa weeye casir ka yimid salaada subaxay baxaayaan, salaada subaxa kuwiiba yimidne casirkay baxaayaan. Xadiis dheer ayaa sidaas ahayo ilaahay markaas uu ka su'aalayo. Xadiiskaas marka waa la yaqaanaa, xadiis mashhuura weeye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala in allaha alla laa yugayiru doorin maayo maa biqoomin qoom waxay ku sugan yihiin ilaahay kama beddelaayo xataa yugayiruu intay ka doorinayaan maa bianfusihim waxa naftooda ku suganow dha ilaahay. Qaybtan dambo aayadda ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa bani aadamka mar haddii sidaas waxaa weeye loola socdo camalkiisa, hadduu camal saalixa yahay camal xun hadduu yahay, xaaladda markaasi lagu sugan yahay hadday tahay xaalad wanaagsan iyo xaalad xunba, ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naxariis badan yahay oo dadku hadday xaalad wanaagsan ku sugan yihiin Ilaahay xaalad xun inuusan u keenaynin ilaa ayagu markaasi dembi ay ka sameeyaan oy naftooda ka beddelaan ayaa Ilaahay nooga warramaya. Iyo hadday xaalad xun ku sugan yihiin inaan laga qaadaynin ilaa ayagu naftooda iska hagaajiyaan oo xumaanta ay ka tagaan weeye. In Allaaha allow dha Ilaahay laa yuqayiru ma beddelaayo maa biqoomin qoom waxay ku sugan yihiin, oo waxaa laga wadaa laa yaslubuhum nicmata weye, Ilaahay nicmadiisa ka siibi maayo xataa yugayiruu intay ka doorinayaan oy ka beddelayaan maa bianfusihim waxa naftooda ku sugan oo xaalo jamiila ah weeye. Macnaha xaalada jamiilada ah markay naftoodu wanaag ku sugan tahay hadday macsi la yimaadaan waxa weeye nimcada waa laga siibaya waana laga qaadaya. Ayagoo masalanba xaalad xun ku jiran oo macsidaas ka dhalatayne haddii waxaa weeye xaaladaas aysan iska bedelin oo aysan isbeddel samaynin alla u soo noqonin oynan macaasidaas aysan ka tegin ayagana laga qaadi maayaa layidhi waxa ay ku sugan yihiin. Wa idaa waktigii araadallaahu alla uu la doonow dha Ilaahay biqoomin qoom suu'an xumaan uu la doono, qoom markii Ilaahay subxaana watacaala cadaab uu la doono, falaa maradda lahu mid celinaayo ma uusan ahaanin. Oo waxa weeye wax celinaayo cadaabkaas Ilaahay uu dadkaa la doonay ma jirto weeye, oo hataa malaa'igtan mucaqibaadkaas oo hadda la raaciyey iyo kayrkoodba ma celi karaan. Maxaa yeele wax Ilaahay doonaayo makhluuq ma celi karo. Wa idaa araada allaahu markii alla uu la doonow dhah Ilaahay subxaana watacaala biqoomin qoom suu'an xumi ou la doono, macnaa cadaabaa laga wadaa, falaa maradda mid celinaayo ma uusan ahaanin lahu suu'aasuu dha Ilaahay. Wamaa lahum uma sugnaanin buu dha Ilaahay qoomkaasna, macnaha liman araada allaahu bihim suu'an weeye, dadka Ilaahay uu la doonay cadaabka. Wamaa lahum uma sugnaanin min duunihi Ilaahay sukadiisa, Ilaahay kayrkiisa, min waalin ow dha Ilahay mid ka manciya, min waalin mid ka manciya oo cadaabkaas ka reebaayo ma jirow dhah Ilaahay, mar haddii Ilaahay cadaab uu la doono. Arrintu inay sidaas tahana haddana aayadahana u daliila. Huwa allow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala alladii allah weeye yuriikum idin tusinaaya albarqa hilaaca idin tusinaaya khawfan cabsi daraaddeedow dha Ilaahay iyo wa damacan damac daraaddiisa. Wayinshi'u alla waa abuurayaa assaxaaba saxaabkiiow dha Ilaahay astiqaala oo cuslaay. Huwa allow dha Ilaahay alladii allah weeye yuriikum idin tusinaaya albarqa hilaaca ama biriqda khawfanow dha Ilaahay cabsi daraaddeeda. Hadda hilaaca waxaa cabsi gooniya ka qaba dadka musaafiriinta oo sawaaciqdaas gacdaas dhacaysa ayay ka cabsanayaan. Ama waxay isleeyihiin haddii waxa weeye idinkoo safar ku jirtiin roob ou idinku do'o dhibaato ayay idinku tahay, sidaa ayay isleeyihiin. Iyo wa damacan damac daraaddiisow dha Ilaahay. Damacana waxaa damcaaya oo damcaaya waxaa weeye hilaacaas dadka muqiimiinta ah oo iyagu le guryahooda iska joogaane, roobka hadduu yimaado guryahoodii bay ka gelaayaan, waxba ka hadlay maayo. Marka waxa weeye qofkan oo safarkaane waxa weeye cabsiya isagana ku jirta weye. Marka sidaas ayaa leeyahay. Hadda marka khawfan wa damacantan labada waa la xaalay karaa, mafcuulu liajlina waa laga dhigi karaa. Khawfan khaa'ifiina xaal aatiin kuwa cabsanaayo, wa damacan daamiciina xaal aatiin kuwa damcana waa la dhihi karaa. Wa yunshi'u alla waa abuura hawdha Ilaahay asaxaaba saxaabka ilaahay daruurta weeye astiqaala oo cuslaay. Waxaa weeye saxaabku waxau siqaal uu yahay markii madar uu wado weeye, oo daruurtu markay roob ay wado ayay maaragtay culus tahay. Marka waxa weeye madarki markii waxa weeye Ilaahay uu keenaayo daruur ayuu isu keenayaa, daruurtii baa biyo lagu soo shubayaa, markaasay saasay ay biyihii markaasay ku daadinaysaa. Marka barqigu waxaa weeye waa lamcaan weeye, waa iftiin oo markaasi ka daahiraaya saxaabka dhexdiisa weeye. Qaar waxay yidhaahdeen madarka malagga kaxaynaaya waxaa weeye jaydalka uu ku garaacaayo wax ka soo go'aayo weeye. Mararka qaarkoodna dadka inay dilaan ayaa dhici karaysa, si hadda noo imaan doonto. Wayusabbixu waxaa tasbiixsanaya dha Ilaahay alracdu malagii ayaa tasbiixsanaya bixamdihi multabisan xaalaya kii ku dheehan bixamdihi Ilaahay xamdigiisa. Waalmalaa'ikatu malaa'igtina way tasbiixsanaysaa min khiifati Ilaahay cabsidiisay la tasbiixsanaysaa. Wayursilu alla waa dirayaa assawaaciqa gacdi ayuu dirayaa weeye, waa naarti oo ka soo baxaysa saxaabka weeye, biriqdi waaye. Fa yusiibu bihaa alla waa ku asiibayaa man yashaau ruuxa ou doonuu ku asiibayaa. Wal xaal hum kufaartina ayuu dha Ilaahay yujaadiluuna ay doodaayaan filaahi Ilaahay waxdaanidiisa ay ku doodaayaan. Wa huwa allana shadiidulmixaali qabashadiisu ama quwadiisu allihii ay daran tahay weeye. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wayusabbixu racdi ow dha Ilaahay, racdigu waa tasbiixsanayaa.
Hadda racdiga kan waxaa la yidhi waxaa loola jeedaa malagga oo loo wakiishay weeye, roobka loo wakiishay, malakun muwakalun bisaxaabi weeye oo kaxaynaayo weeye. Marka hadda racdigaa saas ayaa maaragtay mashhuur ah mufasiriinta dhexdooda weeye. Haddii marka qowlkaas la qabto waxyaabaha aanu maqlayno waxaa weeye oo sawd ah waa malagga tasbiixdiisaa layidhi loo wakiishay saxaabka weeye. Malaa'igtu markay iyaguna maqlaan malaggaas ayay iyaguna tasbiix ku qaylinayaan, markaasaa madarku uu soo da'aya, roobku markaasuu da'ayaa weeye. Qaar waxay yidhaahdeen waxa weeye sawdkaasu aalada oo ku garaacayo malagga oo ku garaacayo saxaabka weeye. Wayusabbixu racdi ow dha ilaahay malagga waa tasbiixsanayaa bixamdihi, ilaahay xamdigiisa isagoo ku dheehanoo subxaanallaahi wabixamdihi ayuu leeyahay. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna way tasbiixsanaysaa min khiifati ilaahay cabsidiisa. Wayursulu alla waa dirayaa assawaaciqa jacda ayuu dirayaa, waxaa weeye naarta ka soo baxaysa khilaalu saxaab weeye oo biriqda ah. Fa yusiibu bihaa alla waa ku asiibayaa man yashaau ruuxa oo doona markaasay gubaysaa. Ayaddan qaybteeda dambe waxay kusoo degtaa layidhi nin oo waxaa weeye waxaa la yidhi nabigu calayhi salaatusalaam nin gaalhay oo rag asxaabtiisa kamida u diray say diinta ugu yeeraan. Markaasuu ninkii waxau dhahay baa layidhi markii rasuulku uu u diray asxaabta waxau dhahay war alla muxuu yahay, ma dahabaa, ma lacaguu ka samaysan yahay, ma maaruu ka samaysan yahay? Markaasaa waxaa kusoo degtaa layidhi daruur yaraa inay ku timideeyoo gugacday ayaa biriqu ka soo dhacday, markaasay dishaa layidhi, madaxay ka goysaa layidhi. Weliba asxaabtii 3 jeer ayay ku noqdeen sida axaadiis soo aroortay. Markii saddexaad ayaa markaasay dishay. Markaasuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam wahum ayagu ayuu dha ilaahay wal xaal hum kufaartow dha ilaahay yujaadiluuna ay doodaayaan weeye, nabiga ay la doodayaan calayhi salaatu wasalaam, ama alla ay fillaahi fii waxdaaniyati illaahi, ilaahay waxdaaniyadiisa sifaatkiisa ay ku doodaayaan. Waa sida sawnusuulku ahay. Wa huwa allow dha ilaahay shadiidulmixaali, qabashadiisu allihay daran tahay weeye. Amase quwada ilaahay waa daran tahay, maxaa yeele ilaahay daalimkaas ayuu sidaas u qabtay. Marka sidaasaa la sheegay ninkaas ayay ku soo degtay, laakiin naartaan ka soo baxaysa khilaalu saxaab mar walba waa iska jiri karaysaa. Badanaana waxaa dhici kartaa layidhi inay hadda maadaama dad macsi samaynaayo kufaar ay ku soo degtay inay mar walba arrintu saas ay ku timaado macaasida dadka sameeya qaarkood inay ku soo degto iyadoo qadarka ilaahay oo cid walba uu ku dhici karaayo. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.